Guddida xaafadda Hilaac oo hore loogu yaqaanay xaafadda Qoobka ayaa fariin u diray xukuumadda iyo bulshada Somaliland inay soo caawiyaan dadkii ay guryuhu kaga gubteen xaafaddaasi oo ah dad danyara. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida guddida xaafadda Hilaac.
Maanta waxaan dhex joognaa halkii gubatay Jimcihii. Xaafaddan aan dhex joognana waa xaafadda la yidhaahda Hilaac, naanaysteedana Qoobkaa loo yaqaanaa. Waa 150 ayay xagga ka soo xigtaa. Halkani waxaa ku gubtay 9 aqal baa ku gubtay, 5 qoys baa ku sufbeelay, cidna xukumay noqonta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin carruurtii hal qof baa ku gubtay, hal qof oo dhakhtarka yaalloo siriosa ayaa ku gubtay. Marka insha Allahu tacaala waad arkaysaan meesha siday u shufbeeshay. Halkaasi iminka waxa dhacday, habeen walba dabadday reerkaasi yaallaan, shantaa qoysba dabadday yaallaan, dabadda ayay yaallaan. Carruurtaad arkaysaan oo kuwaa dabaddaasay wada yaallaan, halkaa cadceeddaa iyo dhaxantaasaa wada dilaysa. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay qadaro qof dabad iyo gudaha loo kaco, waana wada agoon weeye. Cidda halkaa waxaan baaqa u soo jeedaynaa, dabad iyo guda waxaan u soo jeedaynaa, haddii codkaasi cidday soo gaadho reerkaasi halala soo gaadho si deg deg haddii Ilaahay idmo.
Annagoo guddidii xaafadda iyo odayaashii iyo culimadii iyo cuqaashii oo ku dhan, waxaannu halkaa u joognaa inaan dadka islaamkaa maqash ogeysiinno, dadkaasi wax loogu qabto oo loogu talo nin waliba wuxuu kari karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wanaktubu maa qadamuu aathaarama kula shayin axsana fii imaamin mubiin innaa naxnu nuxyi lmowtaa. Dadka dhinta waan soo noolaynaynaa. Wanaktubu waxaananu qoraynaa maa qadamuu waxay hormarsadeen ay adduunyada isii dhigteen, wa aathaarahum iyo waxay dambaysiisteenba, wa kulla shayin shay dhammaantiina axsaynaa waxaan koobaynaa fii imaamin mubiin. Kitaab cad baan ku qoraynaa, wax meelu yaal weeyi. Waxaan walaalayaal leon codsanaynaa dadkaa meeshaa ku baaba'ay guryahoodii ku gubteen oo 9 aqal ah, ninna uu ku dhex gubtay, nin waloo muxsin oo wax bixin kara oo wax heli karaa inuu dadkaa ku soo taro wixii kari karayo. Waana wax weeye meelu yaalla ee wax ka dhimanaya maana waa loo rasaynaya, buuraa looga dhigaya ninkii hal shilin ku bixiyaa.
Maanta haddaannu nahay xaafadda Hilaac, odayaasheeda, culimmadeeda, uqaasheeda, indheergaradkeeda, waxaannu gurmad u nahay masiibooyinka ugu waaweyn mid ka mida oo dabka ah. Walaalayaal, muuminiinta islaamkaa waxaannu ka codsanaynaa gurmad degdega. Adduunya weeye tani, waa laga degayaa. Nin waliba maanta halkaannu taaganay hadduu arko kii Ilaahay ka baqaya naxdina ku jirtaa, wuu jidhilcoonayaa, wuu jidhilcoonayaa. Maanta waxaynu ku dheeraannay waa ree hebel, waa ree hebel maaha. Kuwa Alla walaaleeyey ee adduunka ku walaaloobay baa aakhirana ku walaalaa. War fadhiga ha laga kaco, dibad iyo gudaba. Walaalaha islaamaha waxaannu ka codsanaynaa, badankoogu waa agoon, inta raaca waa laba saddex qoys baa iyaguna danyara, waa dad bakhtiyaya. Walaalaha islaamkaa gurmad baannu ka codsanaynaa gudad iyo dibadba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay jaarka xaafadda iyo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay halkaasi.
Waxa weeyaan dadka islaamka ah halkan waxa ku gurya beeray shan qoys, waana 9 guri oo naf iyo maalba waa lagu waayey. Sidaa darteed xukuumadda, dadka islaamkaa, dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan, cidda codkaa maqashaa waa inay dadaashaa, waa inay Ilaahay ka baqdaa. Miisaanka xasanaadka ayaa lagu dari. Haddaad 1000 shilin bixiso, 3 jibaar, 4 jibaar in ka badan buu ku noqonayaa.
Waxa weeyaan dadka waxa ku haday, waxa ku dhacay masaa'iibta aad nala arkaysaan. Waxaana weeye dad wada jirecsan, kulli dadkaasi waa wada agoon, Ilaahay dartii waa wada agoon. Waxa weeyaan gurmadka Ilaahay baa leh, laakiin ku talagalka intaana soo booqatay iyo wixii islaamee naxaya Ayaanu ka codsanaynaa inay khayradoonkaa noo xoojiyaan oy dal iyo dibadba noogu faafiyaan.